Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya horjoogihii ciidamada SNM oo lagu toogtay Laascaanood, ciidamadii Somaliland iyo kuwa Jabuuti oo jab xoog leh soo gaaray, Muuse Biixi oo kashifay in uu hub iyo ciidan ka helay Siidigii Ismaaciil Geelle, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hanjabay in uu aqoonsan doono Laascaanood dhul ka madax bannaan Somaliland haddii aan xal aan xabad ahayn la keenin. Iyo wararkii ugu dambeeyey xalka Laascaano ayaa saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay horjoogihii ciidamada SNM ayaa lagu toogtay Laascaanood xilli mar kale xaalad halis ah ay soo baxayso. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare culus geysay oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaas oo lasoo sheegayo in dagaalkaas ay ku dhinteen saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidamada SNM ee maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo. Taliyaha ciidanka dagaal ku jira hogaaminaya ayaana hadda lasoo sheegayaa in la toogtay kadib dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaano. Ninkan la dilay ayaa la oran jiray Taliya Ismaaciil Ibraahim, wuxuuna ahaa taliyaha guutada Gamaadiid ee Laascaano ku sugan, waxaana ninkan geeridiisa ay calaamada saartay in Somaliland dagaalka ay ku jabtay, isagoo ahaa taliyihii guutada Gamaadiid ee ciidamada Somaliland. Genaraal Ismaaciil maalmihii banaanbaxa wuxuu ka mid ahaa saraakiil shacab ku laayay Laascaanood. Waa taliyihii toddobaad ee tan iyo bilowgii dagaalkan ay weyday Somaliland, waxayna hadda xaaladdu u muuqataa in dagaalku uu sii cuslaanayo, iyadoo warar kalena ay tilmaamayaan inay jiraan saraakiil kale oo iyaguna dhaawac ku noqday dagaalka oo ku sugan magaalada Hargeysa, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagu daweynayo. Taliya muhiima ayay waayeen Muuse Biixi jabhadiisa SNM, waxayna tani ay soo gabagabeyneysaa guuxii ku aadanaa Somaliland in awood ay ku dhigto magaalada Laascaano ee gobolka Sool, waxayna hadda wajahayaan xasuuqii ugu cuslaa ee uga imaanaya beesha Dhulbahantay iyo dadkooda oo ku aadan in ay si weyn uga hortegayaan dagaalka Muuse Biixi iyo beeshiisa ay kusoo qaadeen. Jenaraal Ismaaciil waxaa si weyn loogu xusuusan doonaa xasuuqii iyo gabadfalladii ku geystay Laascaano, wuxuuna maanta ka mid noqday tiro ciidamo iyo saraakiil ah oo ku naf waayey dagaalka ee ka socda magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Madaxda Somaliland ilaa iyo hadda kama aysan hadlin geerida ku timid taliyahan ciidamada hogaaminayay, waxaana tani ay mar kale muujinaysaa in Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay hadda wajahayaan xaalad adag. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey geerida afar sargaal oo ku baxay gacanta ciidamada difaaca dadka shacabka ee Sool. Dadka dhintay ayaana ku jiray Gamaadiid oo u dhashay beesha Habar Awal Isaaq, tani oo ku muujinaysa in lagu laayay Muuse Biixi ciidankiisa dagaalka Dhulbaantay maalinkii sideedaad ee kula jiraan. Xaaladda Laascaanood ayaa hadda isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Somaliland dagaalkaas ay kala kulantay jab xoogan, islamarkaana khasaare culus lagu gaarsiiyey ciidanka SNM ee kusoo duulay Laascaano. Ciidamadii Somaliland iyo kuwa Jabuuti ayaa jab xoog leh soo gaaray, waxayna wararku sheegayaan in lagu jebiyey Somaliland iyo Jabuutiba dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in jabkan Muuse Biixi ciidankiisa gaaray iyo garabka ka helayaan Jabuuti ay sababtay in xabadda maanta ay istaagto xilli hore, hase yeeshee dhaawacyadii meydka Muuse Biixi ciidankiisa laga daadguraynayo gudaha ee magaalada Laascaanood, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Laascaanood ay mar kale gelayso jawi culus oo la xiriirta in Muuse Biixi ciidankiisa aysan ku dhiiran karin inay u soo dhowaadaan dagaalkaasi Laascaano ku dhex maraya Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Isaaq. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa kashifay in hub iyo ciidan uu ka helay Siidigii Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo soo dejinaysa hadaladii maalmihii dambe lasdhex mariyay oo la xiriirtay in Jabuuti taageero militari ay siiso maamulka Somaliland oo ku wajahan dagaalka Laascaano. Biixi ayaa laga soo duubay cod isaga iyo Geelle ay ku wada hadlayaan oo lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo muujinaysa kuna kashifayo isagoo ammaana kala duldhacay madaxweyne Geelle oo ku aadan in caawin degdeg ay ka heleen xilli caawin looga baahnaa maamulka Mister Geelle.
Arrintan ayaa muujinaysa xaalad kale oo fashil oo la xiriirta in dowladda Jabuuti ay si toosa ugu lug yeelatay xasuuqa shacabka SSC ee ka socda Laascaano, islamarkaana tani ay ka mid noqonayso dembiye dagaal iyo xasuuq shacab oo lagu eedeynayo dowladda Jabuuti in Somaliland ay ku garab siisay dagaalka Laascaano. Muuse Biixi Cabdi oo inta badan fagaara ka hadalka aan ku qarin waxyaabaha hoose ee jira ayaa markan bannaanka keenay hub iyo sanad military oo ay ka heleen dowladda Jabuuti iyo xitaa ciidamo u dagaalama Jabuuti ee laga soo diray. Tani oo muujinaysa in xasuuqa beesha Dhulbaanta ay isu kaashadeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oo isku ah wiil iyo seedigiis. Tani oo hadda ay bannaanka u soo baxayso caddeymo kale oo muujinaya ka qaybgalka dowladda Geelle ee dagaalka magaalada Laascaano. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hanjabay in uu aqoonsan doono Laascaanood dhulka madax bannaan maamulka Somaliland haddii aan xal aan xabad ahayn ay keeni weyso maamulka Muuse Biixi. Xog hoose oo uu helay dhanka wararka ayaana sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aankaasi culus si looga hortago xasuuqa shacabka ka soconaya maalinkii sideedaad magaalada Laascaano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay hadda u muuqataa inuu qaadanayo go'aan geeri iyo sidoo kale kala tag weyn ku ah Muuse Biixi iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaana xogo hoose oo aan Villa Soomaaliya ka helnay ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabay inuu aqoonsan doono Laascaanood dhulka madax bannaan maamulka Somaliland haddii aan la helin xal aan xabad ahayn. Tani ayaa mar kale ka dhigan in Muuse Biixi nidaamkiisa si weyn ay ugu jabeen dagaalka Laascaanood, islamarkaana go'aanka dowladda federaalka ah uu wiiqi doono dagaalka jabhadda SNM ay ku hayso Laascaano. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in xukuumadda federaalka maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonto go'aan culus oo la xiriira xaaladda Laascaano iyo sida laga yeelayo, waxayna haddii dowladda ay ku adkaysato aqoonsiga Laascaano maamul goboleed gaar ah ay soo gabagabeynaysaa maalmihii ictiraaf raadinta ee Muuse Biixi iyo maamulkaas oo marka noqon doona hal beel, taasoo caalamku uusan ogolaan doonin. Kadib dagaal aad u qaraar oo geestay khasaare dhimasho dhaawac badan ayaa waxaa in ka badan 8 maalmood oo ka socda Laascaanood, madaxda maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay xabajoojin aan caga adag ku taagnayn misna hal dhinac ah oo aan wax shuruuda ku xirnayn, taasoo weli hoggaanka dhaqanka bulshada reer Laascaanood ay ka fikirayaan sugnaanteeda, dagaalkana weli uu sii socdo. Sida muuqata Somaliland, dagaalkanna ma uusan ahayn mid ay horay usii qorsheeyeen ciidamada maamulkaasi iyo shacabka deegaankuba, balse waxa uu u muuqday mid si dhaqso ah uga dhashay falal guraacan oo maamulka Somaliland ka gaabsan karay oo lagula kacay bulshada deegaanka Laascaano, taasoo ahayd dilka, xasuuqa iyo sidoo kale beegsiga lagu hayay waxgaradkii gobolka. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Somaliland mar kale ay gelayso marxalad u muuqata kala tag iyo sidoo kale in mar kale dib loo mideynayo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Laascaano. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.